Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. War soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Reer Khaatumow ama Dhulbahanta weyne, horta soo dhawaada. Muuqaalkani kow markuu soo gaadho, like saar, siina share garee, fikirkaagana hoos igula wadaag. Waa miskiinkii yaraa ahaa ee walaalkiin ahaa ee gaasyare ahaa. Soo dhawaada leenahay mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba. Madaxweynaha dowladda goboleedka Khaatumo State, Cabduqaadir Axmed Aw Cali, ayaa booqasho heer saraa ku tegay galbeedka bariga Sool. Dabcan waxa uu dhiiri gelinayay isagoo direyskii xiran ciidamadii reer Khaatumo. Khudbad dheer ayuuna halkaa ka jeediyey. Sidoo kale halkaa waxaa ku sugnaa garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo maayer Cabdiraxiim Cali Qase. Meeshu GS bay ahayd, xataa ciidanku GS buu ahaa. GS guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha iyaga muuqaalkiisaas la eegi doonaa. Inoo bilow, inoo bilow.
Marna yaynan hilmaamin halyeeyadii hantiyo nafiyo maaluhurey dhulke dhaguho. Marna yaynan hilmaamin.
Sorry haddaan inaga dhex galay muuqaalka. Dabcan muuqaalka madaxweynaha waxaa ku ehlinaya Jaamac Warsame oo ah guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Khaatumo iyo ku-xigeenkiisii. Noo sii daa.
Hantiyo nafiyo maaluhurey dhulke dhaguho dayehe hooska marey carada. Calanka halaag loo mutay bedelay inta uu hawada sare habiyoy ublaqa qaayiyo qalin ugu halgamaa. Marna yaynan hilmaamin halyeeyadii hantiyo nafiyo maaluhurey dhulke dhaguho dayehe hooska marey carada. Marna yaynan hilmaamin halyeeyadii hantiyo nafiyo maaluhurey dhulke dhaguho dayehe hooska marey carada. Marna yaynan hilmaamin halyeeyadii hantiyo nafiyo maaluhurey dhulke dhaguho dayehe hooska marey carada. Marna yaynan hilmaamin halyeeyadii hantiyo nafiyo maaluhurey dhulke dhaguho dayehe hooska marey carada. Marna yaynan hilmaamin halyeeyadii hantiyo nafiyo maaluhurey dhulke dhaguho dayehe hooska marey carada. Marna yaynan hilmaamin halyeeyadii hantiyo nafiyo maaluhurey dhulke dhaguho dayehe hooska marey carada. Marna yaynan hilmaamin halyeeyadii hantiyo nafiyo maaluhurey dhulke dhaguho dayehe hooska.
Allahu akbar.
Marnayaynan hilmaamin.
Dabcan halkaas ayaan ku joojinayaa fideoga, inkastuu dheer yahay. Mawliid Hare Digeed, warbaahinta Halbeeg Media oo ah warbaahinta ku hadasha afka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama afka xukuumadda SSC Khaatumo. Mahasanidiin Cabdiraxmaan Ducaale iyo Mawliid saaxiibkay, salaan sare, salaan gobinimo leh. Warbal soo dhowaada. Muddo 8 bilood ah magaalada Laascaanood waxay darafyadeeda dagaala ku dhex marayaan khawaarijta argagixisada Somaliland iyo xoogaga SSC oo iskaashanaya iyaga iyo walaalkood. Korogoo laba saar. Muddo 8 bilood ah magaalada Laascaanood duqaymo waxaa ku socday. Dalka Soomaaliya ama adduunyada waxaan ka dhicin baa Laascaanood ka dhacay. Madhaafiic khayralxad ah oo baydhey aad u fara badan ayuu Muuse Juudaan kusoo garaacay magaalada. Dabcan ninkii Muuse Juudaan ama Muuse Bahal ama Muuse Daanyeero dagaal ayuu go'aamiyey. Dagaalkaasina wuxuu dhici karaa saacaddan aan muuqaalka duubayo saacad kadib, berri, saa dambe, alla og. Laakiin Dhulbahanta hal mid baa idin leeyahay: Isaaq maanta kulligood waa mid, yaan lini kala sheekaynin, kani waa Garxajis, kani waa Habar Jecle, kani waa hu. No, Isaaq waa mid, waxayna ku midaysan yihiin Dhulbahanta in la tirtiro. Ogaada, cadowgiina koobaad ama cadowga Islaamka aad leedahay ama cadowga Dhulbahanta leeyahay waa Isaaq, cid kale maaha. Cadowgaagu waa Isaaq, cadowgaagu waa Isaaq. Had iyo habeen waxaad ku seexatay cadowgaagu inuu Isaaq yahay. Tan kale, waxaad iska ilaalisaa xataa hadduu kula saaxiib yahay, haddaad abti u tahay xataa iska ilaaliyo lafaaga kuu dilin ama kuu sumayn. Ka rogo laba saar. Qodobkeenna ugu dambeeyey, horta yar baan la hadlay rabaa. Cunugaa yar waa nin yaroo Yurub jooga. Dabcan reer Hawdna wuxuu ka yahay qolyooyinka ugu hooseeya oo dabcan waxaa la dhahaa Cigaal Naalayuu ka yahay. Darwiish Hawdo, hal mid baan ku leeyahay: hooyadaa Habar Jecle weeye, Habar Jecle Allah ka dhigay de, annaga waxba nagama gelin, Ilaahay baa u dooray inay Habar Jecle ahaato. Laakiin gabdhaha iyaga Dhulbahantee sharaf iyo karaamada naga mudan inaad eraho caayin. Haddii aad dhaladan aad cabaysid iyo balaayadan aad dhuuqaysid, haddii maskaxdaada ay gubatay, Habar Jeclaan aadayaa, waa soo dagaalamayaa, aad oo Laascaanood kaalay. Waxaa anagu ballana in xabad halkaa lagaaga dhufto. Reer Hawdna Cigaal Naalaya, tolkay Cigaal Naalaya, waxaan leeyahay kaniyo magtiisa mag xataa lagaama qaaday, because Dhulbahante maanta ninkii Isaaq la socda waa bilaa mag. Soo raac abtiyaasha, come on baby. Ballan waxaa nagu ah, Darwiish Hawdow, in hal xabad cas halkaa lagaaga dhufto, xabad cas halkaa lagaaga dhufto, meydkaaguna Cali Harti ku qadeeyo. Waa maxay sababtaad u caaysid gabdhihii sharaf iyo karaamada lahaa ee Hagar Aadan ama Axmed Garaadoo dhan, gabdhihii Dhulbahante? War miyaad waalan tahay? Mabalaa ku hor carartay inkaar qabe? Daahir Calasow baa intuu kaa soo kaxeeyey halgankii kaa soo saaray, Muqdisho ku geeyey, adoo digir cunaya lagu soo sawir, adoo digir cunaya. Darwiish Hawdow, mabalaa ku hor carartay? Haddii aad biyihii dabcan odaygii aabbaha ay Cigaal Naalaya xalaala haddaad tahay, walahi inaana saa u hadasheen. Wax barax baa kugu jiray. Bal horta iscaddee waxaa tahay, Darwiish Hawdow, kudaafadii xuntaa. War dabcan barnaamijka halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Qodobkeena koobaad wuxuu ahaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo ku-xigeenkiisii, gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisii ayaa kormeeray jiidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga bari ayay kormeereen ciidamo fara badan oo halkaa lagu soo bandhigay. Ka rogoo laba saar. Qodobkeena ama qodobkeena labaadna wuxuu ahaa cunug yaroo balaayo hor cararto Yurubtaa ku nool oo beladan markuu cabuu iska caytamaya. Iska dulqaata Dhulbaanto. Barnaamijka sii share gareeya, like, comment badanna soo daadiya. Ciao ciao.